إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabu sulxi wuxuu caqiday kitaabkan wuu kaga warramaya sulxiga. Shayga sulxiga la yidhaahdaa islaax iyo musaalaxa, hagaajinta shaygaa la yidhahdaa. Salaxa shay haddii la yidhaahdo, shaygu markuu suubanaadu fiicnaado weeye. Musaalaxaduna waa wanaajin iyo islaaxin laba dhinac ka imanayso, dadkii murankii iyo dhibaatadii dhex taallay ay wanaajiyaan oo ay ka baxaan doodda iyo muranka. Islaaxintuna waa islaaxintii, dee waa hagaajintii, habayntii iyo suubintii. Ilaahayna Qur-aanka uu ku ammaanay in fara badan sulxu khayrna markaasi waa nalagu yidhi shayga sulxiga la idhaha waa khayr un. Markay isqabtaan walaaluhuna wa aslixuu baynahumaa ayaa Ilaahay amray. Huwa sulxigaasi jaa'is wuu bannaan yahay bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda wuu bannaan yahay. Maxaa sulxiga muslimiinta un loogu magacaabay dhexdooda inuu ku bannaan yahay? Horta waa jaa'is baa lidhi oo shay laasim ma aha, laakiin waa shay diinta islaamku ay bannaysay. Marka la yidhahdo sulxi wax la islaaxiyo, horta waxa soo gelaya baabka koowaadba waa muslimiinta. Islaaxu bayna alkufaarna wuu bannaan yahay, gaalo dhexdeed la islaaxiyo hadday maslaxad islaam ku jirto way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan islaax bayna almuslim wa kaafir, muslim iyo gaal waa la islaaxin karaa dhexdooda markay danta iyo maslaxadda islaamka iyo muslimiintu ku jirto, laakiin muslimiinta un gaarkuma aha. Huwa jaa'is buu yahay bayna almuslimiin. Sulxigaasna wuxuu ka imanayaa miman yasix tabarucu. Sulxiyaa bixin kara cid inuu wax ku tabaruco, wax bixiyo ay markaa u furan tahay, ayaa cid markaa la geli kara heshiis, lianna xaqiisuu ku islaaxi karaa inuu ka daayo qofka, liannahu isqaad xaqin u bacd. Sulxigii wuxuu yahay xaqaagii o dhan aad ka tagto ama bar ka mida aad ka tagto. Marka waxaa lagaa rabaa waa inuu yahay qof markaasi dee tasaruf samayn kara, tabaruciisuna bannaan yahay inuu wax ku deeqo. Sulxigaasaa bannaan ilaa sulxan waxaan ka ahayn heshiiskii axalla xalaalaynaya xaraaman shay sharcigu xarimay, shay shareecadu xarimtay hadduu xalaalaynayo dee lama ogola. Aw xarama xalaalan, ama shaygii shareecada islaamku xalaalaysay ayuu ummadda ka xarimayaa, kaa heshiis lagu geli maayo, kaa heshiis laguma gelayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asulxu jaa'is bayna almuslimiin laa islaaxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Rawaahu Abu Daawuud saxab Albani. Waa siduu xadiiska usoo qaatay macnihiisii weeyaan sheekh. Haddii shaygii Ilaahay uu xallilay xaaraantinimeynayana la yeeli maayo, shaygii Ilaahay xaaraantinimeeyey hadduu xalaalaynayana kaasi mid shaqaynaya maaha. Xalaalayn iyo xaaraantinimeyn Ilaahay unbaa iskale iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid kale lagama qaadanayo xalaalaynaya waxay xaaraana xalaal yeesho ama wax markaasi xaaraana ay xallishay xalaal ka dhigto lagama aqbalayo. Marka asulxu wuxuu noqonayaa shaygaasi sulxiga ahi mid bannaan. Wayajuusu wuxuu ku bannaan yahay cani ilmacluumi in islaaxii lagaga heshiiyo shay macluuma oo la ogyay, ama walmajhuuli waxaan laba ilowsanyo laba ogeyn ama aan cilmiba loolahayn. Heshiiska waxaa lagu gelayaa bimacluum, shay macluum oo la ogyay baa looga bedeshay in lagu heshiiyo shay macluumoo la ogyay, ama shay macluumoo la ogyay baa looga bedeshay in laga heshiiyo shay majhuula oon la garanayn. Wa majhuulin, shay majhuula ah ayaa markaa heshiis lagaga geli karaa. Waxaa waanu isla ogeyn, laakiin shay aan la ogeyn baa lagaga heshiinaya ama shay la ogaa. Wuxuu noqonayaa sulxu can macluumin bimacluum jaa'is. War waxaasaynu isku ogeyn inu isku leenay aan waxaa ka tanaasulo xaqaygii, sidaana aan ku heshiino. Waa shay la ogyey, waxaana lagu heshiiyey shay la ogyey, waxaa laga heshiiyeyna waa shay la ogyey, waa jaa'is.
Lianna wuxuu samaynayaa uu ku ansaxay liqadci nisaac, muranku haynaga go'e, hantidayda waxaasi ayaan kugu lahaa intaa ka kac, xuquuqdayda intaa ka kac, intaana waan iska bixinaysaa. Sulxigii markaa laga heshiinaya wax majhuula aan la garanaynin, waa waxaan macrifadiisa iyo aqoontiisa laba gaadhi karaynin, hadduu yahay cayn shay ah ama hadduu yahay shay macnawiya oo diin ah. Waxaa lagu heshiiyey shay macluum ah oo la og yahay ayaa lagaga heshiis qaatay, way bannaantay. Amaa sulxi shay majhuula wuxuu ku ansaxayaa shaygii la ogaa waxaa heshiis lagu qaatay shay aan la ogeyn laga heshiiyo. Masel rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi Jaabir ibnu Cabdillaahi, aabbihii Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam baa dhintay oo ku shahiiday dagaalkii Uxud. Niman baa ku lahaa deyn, deedna wuu ku dardaarmo, wuxuu uhi deynkaana iga gud, hablaha faraha badanee walaalaha tihiinna adaan kuu dardaarmay. Deedna rasuulka u yimi nimankii, wuxuu ku yidhi ee beertan waxaa ku yaalla midhaha a qaata, hantidii aad igu lahaydeen u qaata, aabbahayna iska cafiya. Way diideen. Rasuulku u ergeeyey, rasuulkiina way diideen calayhi salaatu wasalaam. Shaygaa uu rasuulku ogolaa in heshiiska lagaga galo, deynku waa macluum la ogyey, midhaha beerta ku yaallaana wax la ogyeyba maaha, intay noqonayaanba lama oga, inay intii ka yaraanayaan ama badhiya wax ka gaadhayaan lama garanayo. Haddana heshiis baa ku bannaanaado, hadday idhaahdaan waa yahay inta beerta ku taalla aan goosanay, waxa kale waanu iska dhaafaynaa, dee waxay doonto ha u noqoto, ha iska qaadato. Waa shay majhuula waxa meesha ku yaallaa oo aan la ogeyn. Shayga lagaga bedel qaatay heshiiskaasi lagaga heshiiyena waa wax la ogaa marka hore la garanayay, kaana kaasay markaasi usoo qaateen. Walow haddii can inkaarin heshiis laga galo shay laysku dafirsan yahay, waa u bannaan yahay, oo waxa uu noqonayaa shaygan markaasi laysku haystaa waa waxaanu qofkii ogolayn, wuxuu leeyahay layguma laha. Marka maxaa la doonayaa in laga sameeyo shaygii inkaarka ah heshiis? Liannahu yadfacu lmaal iftidaa'an can yamiinihi. Waayo xoolaha kugu lay maad dafirsan tahay, haa, xoolaha dhaar baa kugu imanaysa, waad ka dhaaran, haddii kale waad bixin. Si uu dhaarta uga badbaado buu yihi kala baran dee badhaan bixiyo, dhaartu iskaga badbaadinaya. Markaasuu yihi waayahay, wixii uu dafirnaa uu dafirsanaa ayuu sulxi ku ogolaaday si uu dhaarta uga badbaado, dooda iyo murankana u soo jaro, badhna waan bixinayaaye badhna iga daa. Waayo keen shaygii uu inkirsanaa baa laga heshiiyey. Wa can iddami bilmaali, dhiig baa la ysu haystaa, waa mag, qisaas baa la ysu haystaa, waxaa lagaga heshiiya maal. Wuxuu uhi warniyow qisaastaa naga saamaxa reer hebelo, aanu xoola idin siino ee xoolaha naga qaata. Heshiiskaasi haddii uu dhaco ku dhaco biaqala min adiya, 100kii diyada wax ka yar aw akthar ama wax ka badan, way bannaantay arrintaasi, way bannaantay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan ayay markaasi dee leeyihiin. Ninkii boqollaha ahaa arrintiisi bay noqotay, warniyaw masaamax, hantina 50kan halaad baanu haynaa naga qaatay. Way ogolaadeen reerkii, dee waa sulxi, waa sax. Maya, nimanka waxay dhahdeen ninkaa noo xidha, geedka noo geeya. War nimankaa idin xidhi mayne, naga cafiya oo aan 200oo halaad siino maga, way noo soo shuba. Way ogashay diintu, waa sax, leanna waa heshiis, wixii islaaxa ummadda wanaajinaya diintu way saamaxday oo ogolaatay. Shay xaaraanana ma xalaalaynayso, shay xalaalana markaas shay xaaraanna ma xalaalaynayso. Taa iyadu waa laga kala hagaagay. Laakiin wixii sulxiya ee diintu ogoshay ummaddana dan u ah, de waxa weyan waa la socodsiinayaa, sida magta iyo dhiiggii markaasi maal lagu kala heshiiyo ama adduunkii la isu sheeganayo, badhna la iska daayo, badhna lagu kala. Kitaabulxawaala ayuu ka warramaya. Xawaaladu kana taqaano maaha. Xawaala sajaftaa le maxaa le markaa waxaa la isdhoodhan waqtigii salinkii saxaabada la isticmaali jiray ayaa loo sibir saaray xawaaladan waxaan maanta u taqaaniin. Mathal Cabdillaahi bni Cabbaas oo kale, berigii hore isgaadhsiintani may jirin, hanti buu haystay mathal Madiine oo kale.
Waxa uu leeyahay hantidayda taallo Kuufa ama Basra, hantidaadan keeno oda taa qaado, haddii kale dariiqaa lagaaga sii dhici lahaa. Khidmadii laga qaatana waa la ogoliyay. Taasi noocan aad maanta xawaaladda u taqaanin weeye. Lacagtii Maraykanka kuu taallay baad Hargeysa ka qaadatay, waxoogaa khidmadana waa lagaa goostay, waxaagina meeshii lagugu keenay dee waa laguu shaqeeyey waana lagu nabadgeliyey. Taasi ayay dadku xawaaladu liqaan, laakiin xawaaladani taa maaha. Tan xawaaladan waxaa laga keenay taxawul, shaygu meeshiisii ka guuro oo meel kala tago. Liannahaa taxawulu lxaq min dimati almuxiili ilaa dimati almuxaal calayhi. Nin baa dayn lagu leeyahayoo daynkii dumadiisa saarnaabaa wareegaya. Wuxuu ku wareegayaa ninkii daynka ku lahaa mid muxaal calayhi la idhaayo lagu reebo. Wuxuu leeyahay sow dayn igumaad lahayn? Haa, ninkaa ka qaado. Daynkii uu ka guuray kii ma asal lagu lahaa, nin kaleana u guuray. Halkaasi xawaaladu ka timi. Waa taxwiil, wareejin shaygii la wareejiyo dumadda wixii lagu lahaa dumad kale lagu wareejiyo. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah Maxamed Cali Shawkani: man midkii uxiila lagu wareejiyo, macnaa utbica la raaciyo, lagu wareejiyo calaa malii'in, maliid buuxa, macnaa qani ah, falyaxtal, kaa ha ku wareego, macnaha yatabic, kaa ha u raaco daynkiisii, kaa ha u doonto, kaa ha u raaco. Halkan markaasi waxaa imanaya amar rasuul calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu yidhi sow qofkan daynuma haysata? Haa. Wuxuu ku war qofkaa igaga harkaasaa bixinaye. Waanaad ku radho ood u raacdo, laakiin maxaa shardi ah? Waa inuu markaa dee hanti haysto, waana aanu ahayn in qofka dadka meermeeriya. Waidaa madala almuxaalu calayhi, waidaa madala, hadduu seeto dheereeyo, warwareejiyo, maanta berri, maanta berri, maanta berri uu yidhaahdo, almuxaalu calayhi, kii deynka lagu reebay ninka loogu reebay ayaaba noqday midaan waxba ka soo baxayno, bal soo noqo bisha dambe, ta dambe, warwareejin buu bilaabay. Aw aflasa, ama afqar, uu kaco, uu caydhoobayba, wuu kacay oo wuu caydhoobayba. Kaana wuxuu ahaanayaa lilmuxaali, qofkii daynkiisa lahaa ee layidhi qofkaa u raac, waa muxaal isagu, waa kii la wareejiyay, orodkaa ku wareeg. Waxaa u bannaan an yudaaliba, inuu markaa dalbo, almuxiili, kii daynka uu asalka hore ku lahaa ninka ku wareejiyey, bidaynihi u raaco. Intuu kusoo noqdaabuu odhanaya: ninkaad raacisay nin wax bixinaya maahee, wixii aad iigu reebtay sanad buu warwareejinayaayo, maanta iyo berri buu i leeyahay, dee aniga waxaygiisii xaq buu leeyahay. Ama war ninkii dukaankii buuxayba wuxuu noqday shilfis madhan oo waxba oolin, dee waxaygii igu dee waa sax, taas xaq buu leeyahay. Nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: madlu lghaniy, ninka waxaystee qaniga ahi warwareejinta iyo meermeerinta qofkii wax ku lahaa xaqa uu meermeeriyaa, dulmun, horta waa dulmi. Waliba riwaayad kale waxay sheegaysay yubiixu cirdahu wa cuquubatah. Hadduu ninku dadka lacagtiisa ama xaquuqdiisa sii waayo, ka meermeeriyo, waxay bannaynaysaa in ceeb loo geysto oo sharaftiisa la dhaawaco, la ceebeeyo. Oo maal waa laga ashkatoonaya, waa mid daalim ah, waa mid caynkana, waa mid dadka meermeeriya, waa mid caynkan sameeya, naga qabta, waaryaa naga qabta. Arrintaasaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan in laba xidho oo la maxay dadka lacagta u siin weyday ama hantidooda si haddii kale jeelkaba lagu rido. In jeelkaba lagu rido ayaa bannaan, in jeelka lagu rido ayaa bannaan. Waidaa utbica, haddii qofka la raa axadakum mid idin ka mida la raaciyo calaa maliin, mid buuxoo qaniya, falyatbac, ha raaco kii qaniga ahaa. Muttafaqun calayh. Adiga amar baa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi orod Dahabshiil u doono, waa nin lacagba soo maaha, dee maxaad la warwareegaysaa? Raac baa lagu yidhi. Adduunun baad doonaysaa, ninkana buuxo ku siinaye, miskiinkanaad ka laalaado, faraha ka qaad, waa inaad raacdo. Haddii laakiin axadkii lagu wareejiyey hantidii bixin waayo, warwareejiyo, ama uu dee xoolihiiba si noqdaan oo ama dee wixiibaa dee farihiisiba ka baxay, kii horun baa lagu soo noqonayaa oo laga qaadanaya, kii horun baa lagu soo noqonayaa oo laga qaadanaya. Waa inaynu raalli noqdo qofkani daynkan wareejinaya.
Dee isagu waa inu raalliya la daynkaagii qofkaa ugu reeb, cidi ku qasbi maysa, waa inu isagu doono idhaahdo qofkaas aan kugu reebay. Kan ugu reebay ma diidi karo, dee hanti buu haya, wuxuu dhan war hantideydii ninkaasi ma diidi karo isaguna, waayo isaga hanti baa ninkan u fadhida ama waajib inuu hantida bixiyaabay ahayd. Hadduu idhaa ninkan hantida sii, dee waa inuu markaasi siiyo, isaga raallima ka tahay. Waa haddii ay tabaruc tahay wuxuu bixinaya. Hadduu tabaruc u bixinayo ayuunbaa dee isaga raallimadiisa la doonaya. Haddii laakiin xoolo waajib ninkan waa uu hayay, dee ninkan xoolaha sii, isaga idin la weydiin maayo, ridaagiisa lama rabo, waxa la ninkan xoolihiisii. Ninkanna waxaa la leeyahay waajib waxaa lagu amray sharciga ninkaa inaad ka qaadato sheerood ka weydo. Kitaabu lmuflis, mufliska kale idhaa baa markaa lagaga warramaya kitaabkan. Muflisku waa maxay? Muflisku waa barlaawe. Muflis haddaad maqasho, barlaawe waa la idhaahdaa. Waa qofaan wax allaale wuxuu haystaa jirin. Waxaana imaka loo jeedaa waa maxay? Waa nin hanti lagu ogaa, ummadduna aamintay, tijaarad lahaa, wax iibsanayey, xoolaha dadka ka dhigdhigay, dabeedna wixii laga waayay bakhaarkii, waxoogaa iyadoon waxba aan taraynin ayaa soo hadhay. Filis bay ka timi. Filisku markaan naqaanaa fuluus, innagu lacagtaynu naqaanaa fuluus, laakiin fuluuska lacagta maaha, waa sanaatida beesadaha yaryar weeye aan waxba tarin. Ninku markuu beesadaha yar isticmaalo, dee bahasha waaweyn isticmaalo waayo u kacay, marka waxba ma hayo, soo maaha? Marka muflisku waa nin hanti lagu ogaa oo kacay, oo wax allaale wuxuu marka daynkii, xoolihii, xuquuqdii ummadda iskaga bixiya aan haynin. Sidee loola dhaqmayaa kaa? Kaasee loola dhaqmayaa? Hantidoo hayana maxaa laga yeelayaa? Yajuusu, qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkaani wuxuu uhi: yajuusu waxaa bannaan liahli dayn, daynkan ciddii ku lahayd qofkan kacay waxaa u bannaan an yaakhuduu, inay qaataan, jamiica maa, dhammaan wixii yajiduunahu maca ninkaa ay ugu yimaadaan ay ka helaan isaga maciisa. Wuxuu hanti hayo oo dhan waa inay ka qaataan, ilaa maa shay mooyaane kaana ahaaday laa yastaqni canhu, midaanu ka maarmaynin. Oo muxuu noqonayaa waxaanu ninku ka maarmayna loo daynayo? Waa waxaanay Soomaalidu u dhaafaynin. Wa huwa almansil, waa guriguu ku jiro. Soomaalida guriga ka xaraashaysa ma taqaana? Waa sitru alcawra, iyo isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisu waxay cawradooda ku asturayaan. Wamaa yaqiihi albarda, iyo wixii ka ilaalinaya qabowga, wixii kuleylka ka ilaalinayaana waa la mid. Wayasudu, wixii celinayaana waa la mid. Ramaqa, wuxuu nafta ku qabanaya dhuuriga raashinka ah, iyo waman yacuulu, wuxuu nafta ugu qabanaya cidduu mas-uulka ka yahay ee quudka uu iyagana siinaya biilka ah. Intaa lagama qaadayo. Soomaali intaa may ku daynaysaa? Guriga iyo gaadhiga iyo reerka waxaa yaallay maxkamadda ayaa la geynayaa ama moloduugaya, waa laga moloduugaya. Adee lama moloduugadii qofkan, diinta islaamka ma ogola. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: usiiba rajulu fii cahdi rasuuli illaahi sala alla alay slam, waqtigii rasuulkaani waxaa lagu asiibay fii simaarin ibtaacaha, midho beer ku yaalla buu iibsaday, dabeedna balaaya kaga dhacday ama midhihii uu ku khasaaray. Fakasura daynuhu, daynkiisii baa batay. Faqaala rasuulu llaahi sala la alay slam, rasuulka ayaa yidhi: tasadaquu calayhi, war ninkani wixii uu iibsaday way baaba'een oo uu ka baaba'eene, sadaqa siiya. Ee qofku markay musiibo ku dhacdo, dadkii muslimiintaa waxaa laga rabaa inay qofkii kaalmeeyaan. Innaga Soomaalideenii hore reer miiga ahayd baa inaga fiicnayd. Kaliishu markay xumaatay reero badan ceydhoobaan, sabanku markuu barwaaqo noqda loo xoologoyn jiray. Xeradii madhnaydunbaa tira adhiya, tira adhin baa lagu soo xarayn jiray. Xooluhu waxay noogu dhaqmi jireen inay barakada ku lahaayeenna saasay ahayd. Maanta kii intii ka baxday isagoo dalandool buu magaalada soo gelayaa, xoolo dambana dhaqi maayo. Ninkani wuxuu ahaa warshad horumaro wax soo saarta, oo haddii 40 neef loo dhiibo 2 sannadood gudahood tira iyo googo ayuu hayn jir u dhaqi jiray. Ninkii waa la cadilay. Waxaa la doonaya intaynu caadadii soo celino, xoologoyntii soo celino, xoolihii ha dhaqmaan, oo nin kastoo xoolaha dhaqaa yuu magaalada usoo xamaal doonanine xoolihii dhaqlaydhaa loo gooyo xoolo, ama sekada ha loo ururiyo ama sanadkii xoolaha loo gura in la sameeyo. Laakiin dayaa kuu samaynaya, sheekho? Dee ninkii wuxuu yihi rasuulku ku sadaqadaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, sadaqad baa la siiyey.
Falam yabluq dalika wafaa dayni, daynkii bay ka bixin weyday wixii la siiyey. Faqaala rasuulu llahi sal lla sl, rasuulku wuxuu ku uhi liquramaa'ihi, waa dadkii daynka ku lahaa, khuduu qaata maa wajadtum, wixii aa hesheen isagoo haya ka qaata, walaysa lakum ilaa daalik, wax kalena kuma ma weydiisan kartaan. Hadda ma qabsan kartaan, wax kaloo ma qabsan kartaane, inta uu imika hayo ka qaata, iskaga taga. Dee waa nin dayn lagu leeyahay, haddii Ilaahay qaniimadiisa u furo dee wuu iska bixin, laakiin cid kaar kalarka laacaysa iyo cid maxkamadda uga yeedhaysa ma jirto weeyaan. Fa nadiratun ilaa maysara weeye, waxaa la sugayaa inta Ilaahay wakti kale oo yusriya oo qaniinimo Ilaahay u furayo. Xadiiska Muslim iyo Tirmidi way warinayaan, waana xadiis saxiixa. Adigu imika waxaan ogay ma taqaanaa rag dhowr iyo toban sannadood daynu xidhan, tiro ka yar u xidhanna waan garanaya. Haddii jeelasha Hargeysa laba kiis aad midkood u gasho, saad u soo baxdaa way adagta, waanay kala daran yihin. Kiiska la yidhaahdo daynka haddii lagu qabsado, ma xoolihii oo burudii oo bannaanka la dhigo, mise $100 hadday yihiin aad halkaa ka soo baxdo haddaad 20 sano xidhanta? $100 hadday yihiin, $100 oon boqolka lagaa dhigin jeelka Hargeysa ka soo bixi maysa, anaa soo hubiye taa. Kii kugu lahaa ku cafiyo ku sii daaya ama lagaa bixiyo maad ku bixi kartaa habeenkii xalaadkii. Waxaan isiri bakhaylnimadii markay ka badatay tujaarta Somaliland ayaa maxkamadaha heshiis kula galeen, waxaanu hanti u soo xidhanaa naga sii daynina. Bakhaylnimada halkii u xumayd wey. Waxaa kaloo haddii aad jeelka Hargeyso sumadda argagixiso lagugu dhigo oo nimankaa dadka jirraba ee rasuulku sii sheegay, ila nimanbuu rasuulku burar waaweyn oo aakhiru zamaanka soo baxa iyo dumar qaqaawan oo maryo xuuba gashan ayuu wakhtigu rasuulku noolaa naarta jahanamo ku soo arkay. Wuxuu ihi labadaasi adduunyada ma joogaan, laakiin aakhiru zamaan ka iman doonaan. Dumarkii qaaqaawanaa marada xuubkaa gashana ma la hayaa? Nimanoo dadka garaaca unoo dilo xidhana ma haynaa? Waxa doonto magaca doonto bixi, adigoo magacooda sheeg sheegi maaye. Waa ahlunaar weeye, ahlunaar weeye kuwaas. Nebi Maxamed baas arkayba calayhi salaatu wasalaam, waanu sheegay si ummaddu uga digtoonaa. Labadaasiba jeelka dhexdiisa waa jarraban yihiin, waa nogay. Diinta Islaamku waa diin saamaxaad badan. Ninka hantida haysta dadka xaqooda sin waayo waa la xidhaya ilaa uu bixinayo. Hantibaad haysata bixi baa la leeyahay, waxaa dadka warwareejinaysa sooma kaba la xidhaya. Ninka laakiin dayn lagu leeyahay aan waxba haynin lama qabsan karo, lamana xidhi karo, maxkamadna looma yeedhi karo. Maalinta Ilaahay ku yasira iska bixi bay maxkamadda ku odhanayso, cidina ma qaban karto. Dee loogama yeedhiba maayo, lama ashkatin karo, askari booliis saman ma soo gen karo, mana xidhi karo, maxkamadna waa laguma keensan karo. Laakiin meeshan shareecad bay ka shaqaysaa, xeer aynaan garanin baa ka shaqeeya. Wuu ku xidhaya adeer haddii 100 shilin lagu ashkateeyo, wuu ku xidhaya adeer xeerkan. Waman wajada maalahu cindah, qofka hela xoolihiisii cindahu, ninkii maalka laga waayey mufliska ahee kacay baa agtiisa xoolihiisii ka helay, bicaynihi, xoolihiina waa caynkoodii oo ismay bedelin. Xoolihii hantidii uu ka iibiyey ama ka amaahday ama uu u dhiibtay, ninkii wixii loo dhiibtay iyo wixii uu ka amaahday dadka iyo wixii laga iibiyey, wixii oo dhanba uu kacay. Isagu ninkan wuxuu arkay wixiisii cayntoodii ah, fa huwa xaqu bihi, isagaa cid walba uga xaqnimo badan. Dadkii xoolaha ku lahaa loola qaybin maayee, waxaa la leeyahay adigu digsi baad lahayd soo ma aha, digsidaadii ma haysa, qaado, dalkaa kala bax. Macnaha waa tusaalaan uga jeedaa digsida, wuxuu doonaba ha noqdo. Rasuulkaa yidhi man adraka maalahu bicayni, ninka xoolihiisii cayntoodii ah cinda rajulin nin ka helay agtooda qad aflas, ninkaasoo kacay oo faqiirtinooboobay, fa huwa xaqu, isagaa xoolihiisa ku xaqle min gayri cid kale qaadan mayso, loona qaybin maayo deynlayaashii kale, isagunbaa qaadanaya. Laakiin de waxaa laga rabaa inaanay waxaa asalkoodii iska bedelin. Haddii asalkoodii laga bedelin amaba ninkii daynka barsii qaatay barhna uu leeyay, alaabtii lama noqon karo, alaabtii lama noqon karo. Waxaa la leeyahay iska dhig, dadka dayn kale aad ula siman tahay. Hadduu ninku ku lahaa uu dhintayna oo bakhaarka xoolihii uu ka helay ma qaadan karo. Ninkii dhintay deynkaa lagaga bixinaya waxa meesha yaallo, dadka deyn kalea loo qaybinaya, laakiin ninkii alaabtan gaar u lahaa ma qaadan karo mar haddii ninkiiba dhinto. Saddexdaa shardi baa ku xidhan markuu ninkii wixiisii dib ula noqonayo. Waidaa naqasa maalu lmuflis.
Ninkan ee caydhoobay ee kacay haddii maalkiisii ka naaquso canilwafaa'i, oofintii uu oofin lahaa, bijamiici daynihi, daynkii oo dhan aanu wada bixin karayn uu ka yaraado, kaana almawjuudu, waxa la helay ee yaallaa wuxuu noqonayaa uswatu lquramaa, waxa uu la sinaanayaa, uu lala xeer noqonayaa qoramada. Qorama waa jamcu qariim, khasmigaa la idhaahdaa, waa qofka qaanta lagu leeyahay qariimku iyo ka qaanta. Qariim waxaa la idhahdaa ka qaanta leh, waxaa kaloo la idhahdaa ka qaanta lagu leeyahay. Iminka waxaa loo jeedaa kuwii qaanlayaasha ahaa ee qaanta lahaa ayuu dariiqooda la marinayaa, oo waxaan la helay uu ula sinaanayaa qofka xoolihiisii meesha yaallay. Yacni annahu idaa wajada silcatahu alatii baacahaa, ujeeddada loo jeedaa waxay tahay badeecad buu ninka iibiye, dabeedna lilmuflis, badeecadda markaasi waa muflis naaqisa, falaa yajuusu lahu rujuuc fiiha. Badeecaddiisii buu ka helay ninkii uu ka iibiyey oo kacay, badeecaddina waxay tahay midaan dhannaynoo bar buu ka isticmaalay ama iibiyey, lama noqon karo oo cayntii baan dhannayn, ilay bicaynihi buu rasuulku sooma. Mar haddaanay cayntii wada dhammayn, alaabtan ha la noqona, iska dhig baa la leeyahay. Dadka kale ee deynka kule ninkan ayaa lagula qaybinayaa, nasiibkaaga unbaad ka qaadaysaa. Wa idaa tabayana, hadduu caddaado, iflaasuhu, ninka ama gabadha hantida lagu leeyahay kicitaankiisa uu wixii ka baxeen uu kacay hadday caddaato, falaa yajuusu xabsu, lama xidhi karo. Shareecada islaamku ma xidhayso. Qaanuunka gaalada laga soo waariday ka bini aadamkana samaystay way xidhayaan, waanu soo baranay taa berigii hore aan baddan iyo imtixaankana na soo gelin, waxaanba waxba kamaanaan aqoonin. Xeer uno qaanuun baa la sameeyo, diinta islaamka kuma bannaana, intaa umaanaan dhaafi jirin. Laakiin wuxuu kala yahyahay iyo hadhow marka magaca lagugu eedeeyo waxaa lambarada la cuskanayo maanaan aqoonin, iyagaana baray. Subax noolba siday nugula soo kalahayeen uunala xeerka kadaa, xeer lambarkada, xeerka xarafka magacaa iyo magacaa leh iyo lala akhriyey iyo loo geeyey, gidiga maantuu lambara kuu tirinayaa baanu wixiiba waxaan ku dhowaanay inaanu qaybno. Asoo ma arkaysid, annagiiba waxaan ku noqonnay maca xeerarkoodii iyo waxoodii haddaanu doonayn inaan ku doodno loo yaroo kale. Waxaan kaloo baranay gartooda xun ee jaban ee cadaalad iyo shareecada ka leexsan, meeshay u jilicsan tahay iyo halka laga weeraro waan baranay. Haddaba qofkii wuu kacay, hantidii lagu ogaado ma yaalliin bakhaaradii iyo dukaamadii, lama xidhayo dee, cid xidhaysaa ma jirto. Maxaa la doonayaa markaa? Khuduu maa wajadtum walaysa lakum ilaa dalik, rawaahu Muslim Tirmidiy. Shareeca islaamkaan ku dhaqmayna ama dad islaamaan nahe. Rasuulku wuxuu waxaad haysaanna qaybsada dadkii deynka ku lahaayo, mana qabsan kartaa ninkan. Nebi Maxamed baa ina amray, Nebi Maxamed ayaa ina amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay miyahan ummadda islaamka wixii ay kugu lahayn markaad wax hesho iska bixi, oo sidaad weli u awoodi karayso iskaga bixi, halkaana ka bax. Walayi lwaajid, ninka waajidka la yidhaha waa ka waxaystee qaniga ah. Meellayiguna waa maxay? Waa arrinka xaggan iyo xagganba loo luqojibaadho, la jeedjeediyo. Marka waa warwareejinta iyo meermeerinta qofka waajidka ee qaniga ahi uu kii xaqa ku lahaa warwareejiyaa dulmun, waa arrin dulmi ah. Dulmigaasuu samaynayaa yuxilu cirda, sharaftiisa in la dhaawaco ayuu bannaynayaa, wa cuquubatahu, in la ciqaabo oo la xidho, labadaba way bannaynaysaa arrintaas. Wayajuusu, waxaa u bannaan lilxaakimi, qofka xaakimka ee maxakamadda joogaa, an yaxjurahu, inuu maamulka cani tasaruf, maamulka ka xidho ninkii isagoo hanti lagu ogaa wixii laga waayey lagu lahaa, hantidana ay ka yaraatay wixii lagu lahaa, inuu maamulka ka xidho fii maalihi uu maamuli lahaa, wayabiicahu, hantidiisana uu xaraasho oo uu iibiyo, liqadaa'i daynihi, si kashigiisii loogu bixiyo. Macnaha ninkii xaakimka ahaa marka maxakamadii loo sheegay laydhaha ninkaa hanti baa lagu leeyay, hantidiina lagama hayo, maalku gacanta ku hayana waa wax yar, maxakamaddu waxay leedahay dukaankaas ha la soo xidho. Qoful bay ku xidhaysaa maxakamadda. Waxaa dad yaalla dadkaa loo qiiminaya, loo qaybinaya. Waaba qani Oo wax allaa wax walba uu iska bixin karaya, intaasoo beheradood iyo intaasoo maxal iyo meel iyo baraajiyo wax walba uu leeyahay, laakiin dadka hantida keena unbuu idhaahdaa, kumana celiyo. Hantidii markaasi way iska daba tagtay, dadkiina way dul tuban yihiin, dadkiina warwareejinayaa, isagana maamulkaa laga xidhayaa, qardhab bakhaaradiisa qufuli lagu xidhayaa dhag, ilaa xuquuqdii dadka laga gurana loo furi maayo. Ila isagaa xorriyad ku bixin waaye, isagaa xorriyad ku bixin waaye, waa laga xidhaya, waa laga sheekeynaya, saasaa laga sameynaya. Marka waxaa u bannaanay xaakimku inuu iibiyo xoolihii uu ka xaraasho, wa hada xamlun calayhi wa ikraahun bixaqin. Dee kiiskii oo dhan baa dhakada laga saaray, waana la qasbay. Sababta loo qasbayaana dee waa xaq iyo xuquuq aadamo uu bixin waaye laga goynaya, waa cadaalad, dulmi ma noqonayso. Isagaa daalim ahaa, isaga ayaa daalim ahaa. Wakadaa yajuusu lahu alxajru, waxaa sidaasoo kale la midoo maamulka laga xidhayaa. Wakadaa sida kaaba looga xidhay maamulka, yajuusu lahu xaakimkii waa u bannaantay buuhi sheekhu alxajru inuu manciyo cala almubadir, ninka xoolihiisa daadaadiya ku loofara ee turubka ku cayaara ee qaadka ku cuna ee balwadda ku isticmaala ee meel aan loo baahnayn ku bixiya. Mubadir baa la idhaha. Wuxuu ku bixiyaa mubadirku ee musrifka iyo mubadirku, ina almubadiriina kaanuu ikhwaanu shayaadiin. Mubadiriinta baa la yidhi walaalaha shayaadiinta weeye, waa kuwa xoolaha ololaha ku bixiya, ololaha doorashada soo mataqaani, ee turubka ku cayaara, ee sigaarka ku cabba, ee khamriga ku cabba, ee qaadka ku cuna, waa mubadir, leanna xoolihii meel xaaraana ku bixinaya. Musrifka waxaa la idhaahdaa qof wixii xalaasha ahaa ku xadgudbaya, xalaashii loo baneeyey buu ku talax tegayaa oo baahidii wax ka badan ayuu isticmaalaya, kaa musrif baa la dhahaa isaga. Marka labadu way kala dhow yihiin. Nina wuxuu ku luga fidsaday xalaashii, nina xaaraan buu xoolihiisa ku daadiyey. Abkay qaadlo oo dhan waxaa qaad cunaa, tobaakada markaa qadhiidha, buuriga qadhiidha, sigaarka qiijiya, bariskabadda khamrigu halkaa iska joogay, waxaasoo dham halkan ay soo gelayaan. Maxaa lagu samaynayaa? Maamulka maalkaa laga xidhayaa, maamulka maalka ayaa laga xidhayaa. Maalin walba geed raamalaad cuntaa, ummaddana gaajo baktiyaysa, reerkaagana diif iyo daranyo iyo dawola'aan ayay u dhimanayaan. Deedna inta lagu soo ashkateeyo baa maxaakamadu kaa xidhaysa ama maamulka. Masaariiftaa lagu siinayaa, cid baa lagugu dhiibaya, ama oday beeshiina ha noqdo ama adeerka ha noqdee, cid baa masaariiftaa lagugu dhiibayaa, xoolahaagan firaa lagu geli maayo. Waa kii xool xalaasha hayay ee xoolihiisa qaad ku cunayay. Dowladdan islaamka hadday kuu dhalato, ummadda waxay noqonaysaa, ummaddu waa qani, ummadda talaxumo ayaa haysa iyo farsamo xumo iyo cid hogaamisaan haynin, qani bay noqonaysaa ummaddu. Hantida maalka ummaddu ka dhexeeya waa dhaqaalihii ummadda islaamka iyo waddanka, soo maaha? Waa la ilaalinaya. Sufahada ilaahayna wuxuu inaga amray xoolahayna inaanan sufahada gacanta u gelin. Waman midna isna markaa waxaa bannaan in la xajriyo, laga manciyo maamulka, laa yuxsin tasaruf, habka maamulkiisu aanu wanaagsanayn, habka maamulkiisu aanu wanaagsanayn. Oo waa maxay? Ninkaasi jeebku buu lacagta iskaga qaadanayaayo, kii ka hor yimaadaba bal hebelow keen, waa ka qaadaya, mishin buu siisanaya, waa bal hebelow keen, baakir sigaar buu siisanaya. Odhan maayo dadkan wax siinaysaa iyo sidaad wax u bixinaysaa, reerkaaga iyo hantidaada ma dhaqayso, ma odhanayo, soo ma inay wax ka qaldan inayso ma haysto. Marka isaga maamulkiibaa ka xun, hanti buu maamulayaayo meel la arkaya inay khasaaro tahay, mid baa soo kaxaynaya, gacantuu qabanaya, waar hebel halkanaan kaa iibinaya, waa gebi haadaan ku laalaaduu ka iibinaya, halkan soo ma aha, halkanaad ka jeedinaysaa, saan odhanaysaa, waayahay bal iska hooba odhanaya. Waxaa la leeyahay war xaggaad ku waddaa xoolaha, joog, si xun baa wax u maamulaysaa, halkan oo kale lama iibsa, soo ma? Maamulkii baa ka xun, waa laga xidhayaa kaana. Guryihiisii buu iska faasaxaya, war hebel gurigaaga maadid, haa oo keen, oo xaggu markaa wixiina wuu cunaya, iska cunaya, waar joog baa la leeyahay, kaana maamulkaa laga xidhaya. Dadka in badan baa u baahan maamulka laga xidhay, soo maha? Walaa yumkin, ilahay baa wuxuui walaa tuutuu sufahaa amwaalakum, dadkan garaadkoodu fayoobayn ama aan garashada taabidka a lahayn hantidiinna ha u dhiibina, ha siinina. Hantidiinna marka la leeyahay inagoo muslimiina laga hadlayaa, hantidayn inoo hayaan tujaarta, soo ma arkaysid? Hantida dadka hantiilayaasha inoo hayaan innagaa Hantidiinna baa Ilahay balo fiirso, waa hanti ummadda islaamka o dhan ka dhaxaysa. Marka inaynu wada dhowrno ayaana inaga doonaya, oo kii kharribaya laydhaa lala taliyo, hadduu talada aqbali waayana xukun lagu dejiyo. Walaa yumakkanu, looma gacan gelinayo, alyatiima agoonkii, min atasarufi maamul uu tasarufo oo fii maalihi uu rogrogto loo gacan gelin maayo, xataa yu'nas, ilaa la ogaado, minhu xaggiisa alrushda, inuu maamul toosan leeyahay. Rushdigu waa caqliga taabudka ah iyo farsamo wanaagga qofku talooyinkiisa iyo maamulkiisa uu si fiican u hagaajisto, uu ku garto caqligiisa waxa maslaxada ugu jirto iyo waxa dhibaatada ugu jirto. Kaasaa raashid noqonaya. Rashiidku waa kaa markaasi weeyaan. Kaasi agoonka ahi ilaa uu qaan gaadho oo siduu wixiisa u dhaqanayo uu ku farsamo barto garanayo, inta ka horraysa weligiisa lacagta u haynaya maalka. Ilaahay baana arrintaa amro: fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoontaad xoolahooda u haysaan markaa ogaataan caqli toosanay wax ku maamushaan, ay qaangaadhaan, ay yeeshaan, maalintaa xoolahooda siiya baa layidhi. Inta ka horaysana xoolahooda u haya, xoolahooda u haya. Wayajuusu waxaa bannaan liweliyihi, agoonka ka maamulaya waxaa u bannaan, an yaakula inuu wax ka cuno, min maalihi, xoolihii agoonka wax ka cuno, bilmacruufi, si macruufoo sharciga iyo caqliguba ogol yihiin oo curfi iyo caadi ahaan la garanayo inaanay xadgudub agoonka ku ahayn ayuu wax uga cuni karaa. Ilaahay baana u baneeyey. Agoonka ka mas-uulkii laba nin midkood buu noqonayaa. Nin wax haysta waxaa la leeyahay, haddaad wax haysato agoonka wixiisa ha ka cunin. Kan kale waa nin faqiir oo waxba ma haysto, agoonkan xoolihiisa inuu u rogrogo, adhiga iyo geela u dhaqo, tijaaradda u rogrogo, uga looga maarmi maayo, oo isagaana ugu xiga, isagaana u farbaxaya, isagaana gacal u ah. Waxaa la leeyahay inta shaqada iyo khidmadaada munaasibka ku ah oo nin adoo kaloo shaqeeye la siin lahaa ka cun. Waa macruufku, waa kaa, wax kale ha ka cunin. Ilaahay baa yihi: waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Ninka xoogaa xoola agoonta hayaa hadduu faqiir yahay, wax macruuf oo dhexdhexaadaha ka cuno, oo waxa caada ahaan dadku isugu shaqayn karaan oo saayiraad badanina ku jirto intaa ha ka cuno. Agoonka xoolihiisa ninka cunana waynu soo aragnay inuu naar caloosha ka buuxinayo maanta. Laakiin agoonka xoolihiisa waa loo xirfad yeeshay 100 mu'asasood. Agoonkii goorbuu ka baxaya? Horta agoonku waa ayo? Waxa weeye man faqada abaah, man maata abaah wa huwa sagiir, waa qofka yadha aabihii dhintay ilaa uu qaangaadhayo waa agoon. Qaangaadh maxaa lagu noqdaa? 15 buu madaxa ka gooyey, waa qaangaadhay. Timi hoosa u soo baxay, wuu qaangaadhay. Wuxuu isku arkay waxa raggu arko manida taranka, wuu riyooday, wuu qaangaadhay. Asbaabta raggu ku qaangaadha waa taa. Intaa marka lagu arko weliba waxaa la eegayaa ma isku filaya, ma maamuli karaa geelii, ma dhaqi karaa adhigii, ma dhaqi karaa dukaamadii iyo bakhaaradii iyo tijaaradii, ma rogrogi karaa? Haddii la dhaa lagu garto, la dhaa waa la tijaabinayaa, dii la dhaa haa, waa oodayaa, waraabuu ka xaraysanayaa, bahalka dugaagga iyo ka dadkaba wuu ka dhowranayaa, abaarta iyo doogga waa kala yaqaanaa, baadkiiyo biyuhu u sahaminayaa, dhulka eeganka ee la dego iyo oolinka markaasi degal fadhiga shilintu ku baxday ayuu kala yaqaanaa. Warnio adhiga maan saahamin iyo geeltoona, laakiin wallahi waxba iguma seegnaa. Hadduu intaa garanayo waxaa la leeyi karaa ninkan dukaanka joogaa xolaha la waaridaya badda ka imanaya, ka doonta iyo ka dayaaradda iyo ka jeyna iyo ka Dubay laga keenay, ka laga keenay Turkiya, iyo sida loo mariyo fatuuradaha loo akhristiyo, sida ummadda loola macno, sida loo marketiga suuqa loo geliyo wuu garanayaa. U dhiiba baa la leeyahay, u dhiiba ayaa la leeyahay agoonkii, cidina markaa u hayn mayso. Wayajuusu waxaa bannaan liweliyi an yaakula min maalihi bilmacruufi. Haddaad u shaqayso agoonna, shaqada caadigaa waad ka qaadan kartaa, mar haddii adigaba baahi ku hayso agoonka inaad u shaqaynayso ama aada mas-uul uga tahay hantidiisii u ilaalinayso. Kitaabu luqada. Agoonta dumarkuna waxay qaanqaadhka saddexda, ragga waxaa u dheer xaydka. Inantii hadday xayday way qaangaadhay. Kitaabu luqada, kitaabkan wuxuu u guntay luqadada. Waxaa la yidhaahda luqadada, waxaa la yidhahda baadida.
Nooca gacanta lagu qaado ayaa gaar ahaan loo idhaahda lacag, saabaan, wixii dhaca ee markay dhacaan soo laguma farso, dhulka laguma qaado. La qaado macnaheedu waa taa, wixii dhulkaa markaa yaalla ee baadiya la qaado see loola dhaqmaya?
Macalin ka bixin carruurta markuu aabahood ka dhinto, ka u yar inta 15 qaan gaadhin waa agoon. Xaaladiisa waa ciyaalku waa wada agoon ilaa inta ka yar ka kacayo, marka ugu hooseeya waa wada agoon miyaa mise kolba qaybta ka baxda ka baxda?
Maya. Aabba markuu dhintay xoolihii waa la dhaxlay. Aabba markuu dhintay xoolihii waa la dhaxlay. Nin walba wixiisii baa loo qoondeeyey. Intii qaangaadhi waa qaangaadh, waxooday maamulan karaan. Wixii agoonna
wixii intaa ka hooseeyana waa agoon.
Waa agoon. Hadday isku duuban yihiinna dee waxay noqonayaan iyagiiba mas-uul iska oo kii weynaa kii yaraa agoonka haba mas-uul ka yahay.
Oo marka wada agoon.
Oo maya, dee isagaa agoonka ilaalinaya. Adigu waxaad leedahay waad qaan gaadhay, waxaagina waad maamulaysaa, agoonkiina gacantiisaad ku haysaa. Maanta walaalkii baa weligii agoonka ah, xoolihiina isagaa haya, soo ma? Isagaa lagala xisaabtamay markaa agoonka walaalkii yar. Hooyadii buu noqon karaa, adeerkii buu weligii noqon karaa, abtigii buu noqon karaa, nin xoolo ugu jiraan buu noqon karaa, nimaan xoolaba ugu jirna iyagun xanaanaynayu noqon karaa. Waa la fahmay soo ma? Mar walba kaan qaan gaadhin unbaa agoona, kaa aan qaan gaadhin ayuunbaa agoona.
Wuxuu dhihi ilaa ka yar ka kacayo waa wada agoon.
Maya, ma jiraan waxaas. Marka baadidii sidii loola dhaqmaya waa tan. Qaala Sheekh Maxamed Alshawkani: man wajada luqada, qofka hela bahashan baadidan dhacday, falyacrif, ha yaboohiyo, cifaasahaa, waa daboolka ama furka afka lagaga xidhan shaygaa la ydhaha, waa waxay ku daboolantahay ku xidhantay, amaba waxaad tidhahdaa waaba kiishadeediiba way noqonaysaa. Waa wikaa ahaa iyo linkaxa iyo waxaan afka ka daboola isla weeye wikaagu, xadhigga iyo waxa dusha laga xidhaa la dhaha. Waxaa looga jeedaa sifadeedii. Eg, wax kastaba waxay noqonayaan sifaduu yeelanaya gaar ahaantiisa. Hadday lacag shandad ku jirta tahay, hadday qasnad ku jirtay, hadday wax kale ku jirtay, waxaasi baadidahay hadduu shay yahay aanu lacag ahayn, waa in sifadeedii horta la aqoonsado si aanay hadhow isaga maalkiisa ugu qaldamin. Weliba waxaa la rabaa inaad sifada cid markhaati geliso oo tira baadidaan helay, baleeg sifaday leedahay ila eega. Fa idaa jaa saaxibuhaa, markaad yaboohiso haddii kii lahaa u yimaado, dafacahaa ilayhi, qofkii baadida hayuu u dhiibayaa. Wa ilaa hadduu iman waayana carafahaa, wuu yaboohinayaa xawlan, sanad dhan. Waxaad ka yaboohinaysaa meeshay aanada u tahay. Masala agagaarka xaafadana lagu xaday ayaa ku dhacday, soo maaha baadidu? Kelimada masaajidadaa la istaagayaa. War baa markay jamcu soo dareer maad odhanaysaa baadi lacageed, hadday dollar tahay dollar, hadday Somaliland tahay Somaliland, hadday riyaal Sacuudi riyaal Sacuudi, hadday dahab tahay dahab baan hayaa baad odhanaysaa. Qofkii ku idhaahdo anaa leh, bal sheega baad leedahay waxaagii oo sifee wixii aad ku ogeyd. Hadduu sheegto fartaad ka saaraysa. Hadday tahay baadi xoolaadna, aaggay daaqeedu yahay iyo foofkeeda aad ka heshay, aaggaa wixii aad isleedahay aanay u tahay baad ka yaboohinaysa. Sanad baana la yaboohinayaa. Wabacda daalika, sanadku markuu dhammaado, yajuusu, waa bannaanya, lahu qofkii helay sarfuhaa, inuu halkuu doono ku bixiyo, naftiisaba ku nafaqeeyo, waa u bannaantay uu cuno, walow fii nafsihina ha ku bixiyo naftiisana eh. Haddaad doonto cid baad iska siin karta, haddaad doonto adigaa naftaadaba dee isku nafaqayn karaa, way kuu bannaantay. Wayadmana, wuxuu damaano qaadayaa maca majii'i saaxibihaa, sabanka waqti ka mida kilaha hadduu yimaado uu baadidii sheegto inaad u magdhowdo ayaa damaano qaadaysaa, laakiin inaad iska cunto waa ku xalaal. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ka hadlay fi luqadati dahabi waalfida, baashan lacagta dahabka iyo tan kale ee qalinka: icrif wikaaha wa cifaasahaa, war shandaday ku jirto iyo xadhiggeeda iyo daboolkeeda iyo furkeedaba ogow. Uma carifhaa sana, sanad yaboohi. Fain lam tacrif fastanfiqhaa, haddii ay cidi garan weydo oo cidi kaa sheegan weydo iska isticmaal. Waltakun wadiicatan cindak, laakiin waa ammaano kuu bannaan inaad isticmaasho. Fain jaa daalibuhaa, Kii raadinaya hadduu yimaado yowman min aldahri, xayaatada waqti ka mida ama waqti waqtiga ka mida hadduu yimaado, faadiha ilay, wixiisii u bixiye u gud. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. 10 sana haddii ka dambeeyana la war beri baad hanti heshood yaboohin jirtaa la yidhi, hantiduna waxaa iyo waxaasay ahayd, ana iga luntay. Waxaad leedahay dee anaa isticmaalo, way ii bannaanayde, dee waan kuu magdhabaya, saasaa odhanaysa. Waluqadatu Maka ashaddu tacriifan, Maka wixii laga helay ee ku dhacay ashaddu way darantahay tacriifan yaboohinta min gayrihaa, baadida meelaha kale ku dhacday. Maka iyada la mid maaha baadideedu yaboohinteedu. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa taxilu saaqidatuhaa ilaa limunshid, macnaa abad baadida Maka lama qaadi karo ninka aan weligii yaboohinayn. Oo maxaa kugu wata ninka aan weligii yaboohinayn? Oo maxaa kugu wata?
Ifrana geli.
Cimrigaa inta saan madaxaaga saan ku jirto yaboohi baa lagu leeyahay. Maxaa saa loo yidhi? Yaboohinteedu sanadii waxaa kuma sugnaan karto, waayo dadka xujaajka halkay isaga yimaadeen qaaradaha adduunyada tage, maxay sanad halkan ka yaboohaysa taraya? Sanad walba way soo noqon karaa, waa la fili karaa inuu soo noqon, soo maaha? Cimrigaaga oo dhan xaramka ka dhex yaboohintaad nolosha. Markaa lama qaadqaaday makee, meel baa lagu ururiyaa, dowladdaa loo dhiibaa, ama dee maxaa farahaaga u geynaya adiga? Halkaa ha ka hela kii laha ama dowladdaasi ha qaato, ma dhul iyo dhibaata doonanaysa halkaasaad ka martay. Marka saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan baadideeda la yaboohin karin. Oo xadiiska Bukhaari munshidka waa mucarif. Munshidka waxaa la dhahaa qofka yaboohiyaa ah, war baadidaas yaa arkay. Aslu inshaadna waxay ka timi wanashiida waa rafci sawta, codka kor loo qaado. Macnuhuna wuxuu noqonayaa laa taxilu luqadatuhaa ilaa liman yuriidu an yucarifahaa faqad. Qofkii markaa baadida xaramka ma qaadi karo haddaanu yabooheedu u diyaar ahayn sanadka waqtigiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan. Faama man araada an yucarifahaa uma yatamallakuhaa falaa. Qofka isla yaboohiyo hadhow aad ku xalaaloodo, uma xalaaloobaysu rasuulku leeyahy macnaha calayhi salaatu wasalaam. Walaa ba'sa, dhibaato male, bian yantafica inuu intifaaco qofka almultaqit, qofkii bishay dhulka ka qaaday shay alxaqiir oo liita. Qofka hadduu dhulka ka qaado shay yaroo xaqiran, maxaa ka mid ah? Kala casaa usha, waa ushii, ulihii baan isku mid ahayn, laakiin soo ma ushu yaanay noqonin dee ushu dallaayad ka gebiyeyay noqonin ee qaaliga ahayd uu yidhi. Markaasi muxuu yidhi? Gilgilo duqaytida kii aw ka soo go'ay mid gudo baas mid laga keenayo garaca mooyaane buu yidhi. Dallaayad baa la yidhi inuu gabay ku toogto aanay ku dhicin mabay la arag baa la yidhi. Isaga Ilaahay afku ugu dhiibay moogta, waxyaaba kaloo nicamka biniaadamku haystaan buu ka xidhay. Waxa weeyaan ushaasi dee waa qaali, maaha tii la iska qaadanayay.
Wayeel baa ahaa.
Waa yeel hal ahaadee, laakiin ul qiimala bay ahayd. Waayo intuu ka qaaday buu ahaa stationkii la galay. Markaasi habeenkii gaarku xaabada ku shiteen, taliyii buu u ashkatoodo saa la ushii keena, ushuna ul qiimala bay ahayd. Saale gamuudkana ka hadho dee xaabaa laga dhigtay, markaasuu dee kusii daayay. Taasi qiimay leedahay, laakiin ulaha adhiga lagu kaxeeyo ama geelaba dhadee wasawd jeedalka faraska lagu kaxeeyo wa naxwihimaa iyo wixii la halmaala. Kun shilinoo bigbigloo dabaysha wada haddaad koob shaah ku cabto way iska caadi. Qalin wax lagu qorto haddaad iska qaadato, jeebka gashato, wax iskaga qorqorato, way iska caadi kaas. Waayo qofku masal mujarad halkan uu ka eego, anigu qalinka wuu iga dhacay buu odhanaya, laakiin miyuu hanqal taagaya? Anigu baadi baa iga luntay miyuu odhanaya? May. Waxa caynkaa u fudud aanay naftu sii eegaynin waa kaa. Xadiiska rasuulka wuxuu uhi mara nabiyu sal sl bitamratin fi dariiqi qaala lowlaa anii akhaafu an takuuna min asadaqa la akaltuha. Rasuulku dariiquu soo maray, xabad timiro halkaa taalla buu arkay dhulka. Sui xabaddaas intaan qaado ayaan cuni lahaa, laakiin waxaan ka baqanaya inay tahay sekadii. Waayo rasuulka sekada iyo sadaqada inuu cuno xaaraan bay ka ahayd. Dee timirta miyaanay baadi ahayn? Laakiin waa xabad, xabad uu ka maarmay qofki lahaa, soo ma? Sekaniunbu rasuulku uga baqday. Waxaa laga qaadanaya waxa iska xaqiran dhulka laga qaado qofku iska cuni karo. Qowl baa odhanaya, xadiis bay cuskinayaan daciifahe, bacda tacriifi bihi alaaan, waxaa yana xaqiran 3 cisho ayaa la yaboohinayaa, lam yasix fiihi xadiis, lakiin xadiisku ansaxay ma jiro. Waxaana ka xoog badan xadiiska saxiixa odhan la akaltuha, waan cuni lahaa baadidaa yara xaqiran ee timirta ah ee waxaan ka baqanaya si ka tahay.
Marka xadiis odhanaya 3 cisho yaboohi ma jiro. Waxaa xaqiran qofku hadduu iska qaato dhib male, laakiin dadku inta badan waaba iskaga xaragoodaanoo nin weyni 5000 oo bilig biligle gacantaba u hogaabin maayo, gacantiisaba u hogaabin maayo. Wuxuu odhanaya miskiinka meelaha marmaraya maxaa 5000 ka sii eegiba ayuu odhanaya. Wa tultaqadu daalatu dawaab, xoolihii dawaab waa wixii socda dhulka ee xoola ah waa la qabanayaa. Macnaha dee iyada lama qaado sida ta dhulka ku dhacda, waa la qabanayaa. Ila alibil, geela mooyaane. Baadida adhiga iyo loda iyo dameeraha iyo waa la xaraynaya, baalkaa laga xaraynaya, waana la iboohinaya. Geelana u dhawaan ay dee wadaadkiina waraabaha Soomaaliya ka jiraan ogeyn iyo libaax. Jasiirat alcarab wax geela cunaa ma joogaan, adhiga mooyaane. Jasiirat alcarab wax geela cunaa ma joogaan. Rasuulkuna geelaha isku taabanina buu yidhi. Meekana waa la haleeshiinayaa mar haddii dhibaatadii ku dhacayso. Waxaa xadiis baa loo cusaday uu Sayd ibnu Khaalid warinaya radia allahu canhu qaala jaa rajul ila rasuuli llahi sal fasa'alahu can luqadata faqaala icrif icfaasaha wikaaha uma carifhaa sana. Rasuul alla, baadida meelaha ku dhacda aan xareeyo. Wuxuu yihi markaad aqoon u yeelato xadhigeeda iyo meesha ku jirto kiishadeeda xaree oo yaboohi. Fain jaa saaxibahu ilaa fashaamik biha, haddii ku ilahaa kugu yimaado dee si, haddii kale adaa xaalkeeda yaqaano buu yidhi, adaa xaalkeeda yaqaano, macnaha iska qaado wey sanad markaad yaboohiso. Qaala wuxuu yihi fadaalat lghanam, oo adhigana? Qaala hiya laka aw liakhiika aw lidib. Adhigu saddex midun buu noqonayaa buu yidhi. Adhiga ama adaa xaraystay oo qaadan doono oo sanad markaad yaboohiso wuu kuu xalaaloobi, ama waxaa iskale walaalkaa baadiyo goobaba imanoo waad siin, ama yaygaa caawa cuni buu. Marka adhigu waad xaraynaysaa. Wuxuu haddana yidhi qaala fadaalat libil, baadida geela ka waran? Qaala maa laka walaha. Rasuulku wuu dagaalay ninkii, adiga geel maxaa kaa galay? Buu geel maxaa kaa galay? Macahaa siqaawuhaa waxidaawuhaa, waxay wadataa sibraarkeedii, taankigeedii iyo biyaha ay ku qaadan jirta oo caloosha iyo kabaheedii, waa baabacadeeda ballaaran. Taridu lmaa wa taakulu shajar, biyahana way u aroortaa, ceel dheero kasta way gaaraysaa, dhirtana way iska daaqaysaa, xataa yalqaaha rabbuha, ilaa sayidkeeda u imanayo. Geelaha isku taataaban buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin haddaad caawa cayntan kaga seexata geela, hadhow caawa baad maqli doontaa isagoo walaalay kaga cabaadinaya. Kaa isagoo waa la xaraynaya adeer. Fiqigu yuu kugu qalloocanin. Xadiisku sidaa uma jeedo geeliyo dhacmayaad bahal cunaya aad arkayso oo wax geelii mahalkeenaya uu joogo, ha odhani de waa kii rasuulku nagu yidhi ha taabanina adhigiibu geela. Innaga waddankeena geel iyo adhigu waa isku itaan, soo ma? Baadidii dhaqamadaas ayay leedahay. Xadiis baa ku odhanaya 3 sanad iyo xadiiskaa lama hubinin, xadiiskana waa markaasi maxfuuda sanadka sheegaya. Markaa sanad baad yaboohinaysaa, sanadkaa waad isticmaali, wixii ka dambeeya haddii cidi kuu sheegato mar dambe waa gashi bax, laakiin sanad inaad yaboohiso ma ku xalaal ahaa. Yaboohintan waxay noqonaysaa intay fawrka tahay, cusub tahay, aad baad u yaboohinaysaa. Markay laakiin soo daasho, waqtigii dheeraado, adna waqtigii dheeraadaba mar baad yar yaboohinaysaa. Markuu waqtigu sii dheeraadaba, marba marka dambe waad sii dheeraynaysaa, waqti baad yaboohinaysaa. Wabilaahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma.